Ganacsigaagu ma la daala dhacaya inuu horumar fiican uu sameeyo? Ma isweydiinaysaana sidee ayaan ganacsigayga u badbaadin karaa si uusan u guuldaraysan? Waxaanu caawinaa macaamiil fara badan kuwaasoo ganacsiga leh. Mushkiladda wada haysata dhammaantood waa tan. Aniguna waxaan ku noolaa qurbaha, waxaan dalkii u tagay marar fara badan si aan u fiiriyo maxaa ganacsi ka dhiga ganacsi fiican, maxaase ganacsi ka dhiga ganacsi burbura. Haddaba waa kan videogan kuugu soo koobi doono khaladaadka ay sameeyeen ganacsiyadu, adigana aan kaaga digayso uusan ganacsigaaga ugu dambaysta uusan u burburin, ugu dambaystana uu u sameeyo horumar fiican oo adiga laftarkaaga ku farxdo. Magacaygu waa Iid, barnaamijkana aanay noo daadihin doona, aynu guda galno.
Salaamu calaykum. Maanta meheradda maxaa la shaqeeyey? Allah, buugaygii xisaabta xageenu doontaa? Xogtii sanadka oo dhan aan qorayay. Halkan ayaan ka maamulaa meheradayda. Ii xisaabi fudeediyaha hantidaada, mid ganacsi iyo mid shakhsi ahaaneedba.
Shaacinta iyo xisaabi waxaa ka dhiman wakhti yar oo kooban. Haddii aad rabto inaad ka mid ahaato dadka tirada yar leh ee marka ugu horeysa aanu fasaxno iyo xisaabi inay isticmaalaan, linkiga hoosta yaalla WhatsAppkaasi nagala soo xiriir si booskaaga aad u xaqiijisatid.
Waan iska yara rabaa laguma dhiso ganacsi. Ka go'naanshuhuna ma ahan hadal iyo erey ee waxa weyn waa ficil qof waliba uu arki karo. Ka go'naanshuhuna wuxuu leeyahay afar darajo. Kow, haddii la wada sameeyo waan iska sameyn. Waa marka ganacsatada kale aad aragto in ay faa'iido fiican sameynayaan, dhaqdhaqaaq ay sameeyeen, macaamiil ay soo buuqanayso, sumcaddooda ay sare u qaaday. Kabacdina waxaad tirahdaa, ahaa, aniguba waa inaan sameeyo. Cabdiba hadduu sameeyey, aniguna waan samayn. Waa marka aad aragto in qof waliba uu sameynayo inaad adiguna aad samayso. Labo, haddii lay amro waan samayn. Waa marka qof kaa weyn, asxaabtaada, waalidka uu ku idhaahdo, waniba ganacsigan maad wax ka qabsatid, maad ka faa'iidaysatid waqtigaaga, maad ganacsigaaga aad horumar fiican aad ka samaysid, iska daysid baashaalkan iyo ciyaartan iyo rabitaankan aad ku jirto oo may kaa go'naato. Kabacdi baad baraarugtaa oo tiraahdo, haye, hadda ayaan ayga go'naan ganacsigii inaan ka shaqeeyo maadaama lay amray. Saddex, waan ku qasbanahay inaan sameeyo. Waa marka waajibaad uu ku saaran yahay adiga kaa weyn. Waa marka waajibaadka uu ku saaran yahay inaad waalidka aad wax siiso, in reerkaaga aad biiliso, in adiga wax kaa weyn inuu ku saaran yahay. Waa marka waajibaadkaas uu kugu qasbo in ganacsigaaga aad ka shaqayso. Afar, way iga go'an tahay. Waa marka aysan jirin wax kugu qasbaya, wax ku waajibaad kugu ah, cid ku amraysa iyo wax lamid eed adigu stress ood ka dhigto shakhsiyadaada, aad ka dhigto identitygaaga in ganacsiga uu ahaado mid ka mida noloshaada. Waa marka aad ka dhigta caado inay kaa go'naato inaad ganacsigaaga aad ka dhex shaqayso. Haddaba bal maanta qiimeyn isku samee, oo waxaad qiimeyn ku samaysaa keliya tijaabadan yar. Qiimeyn ku samee waqtiga aad soo gasho ganacsigaaga. Isweydii shanta cisho aad shaqayso ama lixda cisho aad soo gasho shaqada, goorma ayaad soo gashay meherada? Kabacdina isku qiimee 1 ilaa 5 ama 1 ilaa 6. Isa siina haddii 3 cishaad soo gashay 7da oo layidhi meherada waa la furay, haddii aad soo gashay lixdii barka, bal ogow ka go'naanshaagu halka uu taagan yahay adigoo qiimeyn isku sameynaya keliya waqtiga. Isla marka aad qiimeyntan isku samayso baa waxaa kuu bilaabmi doona baraarug ah, Allah, ilaan ganacsiga waan iska rabaa uun ee igamaba go'naba. Qaladka labaad, waxna ma ogi, faa'iidana waan rabaa laguma dhiso ganacsi. Ganacsiyo fara badan waxay yaqaanaan oo keliya alaabta dhammaatay iyo alaabta cusub ee lasoo iibinayo, sida shaqaalaha loo amro iyo waxay lamid, balse ganacsigooda waxaa ka dhexdhacaya waxba kama oga. Keliyase waxay rabaan inay faa'iido iyo lacag ay sameeyaan. Ugu dambaystana waxay weydiiyaan shaqaalaha, war maxaanu samaynay maanta, maxaanu u samayn weynay faa'iido, iyagoo oo ku qiimeynaya waxyaalaan soo socda. Kow, maxaa ku jira akoonka ganacsiga? Mulkiilaha noocana markuu ganacsiga yimaado wuxuu fiiriyaa akoonka ganacsiga. Kabacdina haddii ganacsiga uu ku dhex arko akoonkiisa inay lacag fiican ku jirto, wuxuu faa'iido fiican baad samayn. Balse waa tan marka ay mushkiladu bilaabato, waa marka uu waayo lacagtii uu filanayay, uu ka dhex waayo akoonka ganacsiga. Kabacdina wuxuu idhahdaa shaqaalaha intuu tago, war maxaad maanta u weydeen macaamiisha, maxaad ugu adeeg weydeen, maxaa iib fiican loo sameyn waay, maxaa qaldan, dad shaqaysta ma tihiin? Canaan ayuu dhagaha ugaga jaraa shaqaalaha la shaqeeya. Kabacdina waa marka ay isfahmi waayaan mulkiilaha iyo shaqaaluhu. Ma sheegayso lacag fara badan haddii aad samayso inaad faa'iido samaysay. Ma sheegayso lacag yar haddii aad akoonkaaga ugu tagto in ganacsigaagu uu xun yahay, maadaama akoonka wax ku jiri kuma siinayo xog ee wuxuu ku siinaya oo keliya xisaab. Xisaabna ma sheegto waxa ganacsigaaga ka dhexdhacaya, ee xogta ayaa sheegta waxa ganacsigaaga ka dhexdhacaya. Labo, waan u malaynayaa. Mulkiilaha noocana marka aad weydiiso, war ganacsigaaga bal ka waran, wuxuu ku odhanaya, waan u malaynayaa inaan faa'iido sameyn.
Markaad tiraahdid, "War maanta maxaa la sameeyey?" "Waxaan u malaynayaa in alaabtaasi ay ugu iib badnayd." Haddii aad weydiiso, "War shaqaalahaagu sayba u shaqeeyaan iyo maxay iibiyaan?" "Waan u malaynayaa inay sidan iyo sidan u shaqeeyaan, way iska yara sameeyaan, waa sidan ayaanu iibinaa, marna suuquu xumaadaa, marna wuu fiicnaa." Erayada noocana waa mulkiilaha isticmaala. Waan iska yara, waan u malaynayaa. Saddex, dhacdo kabacdi. Waa marka mulkiilaha uu imaado ganacsiga oo uu arko in alaab yari ay jirto ama deyntii ay badato amase uu waayo wax faa'iida amase ay mushkilad degdegii ay ganacsiga soo wajahdo. Kabacdina waxa dhacda isla markaas inuu deyn raaraadsado, inuu ganacsiga u xaraasho, in uu sameeyo waxyaala ganacsiga aanu fiicnayn. Waa marka mulkiiluhu ka falceliyo marka ay dhacda timaado. Waa isla marka xaafadda baahi ka timaado, isaga baahi ka timaado, ganacsiga baahi ka timaado, wax ka madax bannaan ganacsiga ay baahi ka timaado, isla markaas ayuu isku dayaa inuu ka falceliyo. Balse waa mar aad ku guuldaraysato in ganacsiga aad ka falceliso. Badanaana go'aanka noocani wuxuu ganacsiga u horseeda inuu ugu dambeyn uu khasaaro, albaabada loo laabo dhacda darteed. Afar, xogta ayaa i hogaamisa. Waa mulkiilaha caqliga badan ee leh nidaam kaasoo ka caawinaya in xogtu ay isaga hagto. Waa mulkiilaha garanaya waxa uu soo iibinaya. Waa mulkiilaha yaqaana alaabta dhammaad. Waa mulkiilaha yaqaana alaabta ugu iibka badan leh. Xogta uu helayo ayaa ka caawinaysa inuu go'aan gaadho, ee dareenkiisu kama caawinayo si uu go'aan u gaadho. Waa hogaamiye caqli badan, rabana ganacsigiisu inuu horumar fiican u sameeyo. Haddaba aan ku weydiiye maanta, qiimeynta ganacsigaaga ma waxaad keliya aad qiimeyn aad ku samaysaa marka ay dhacda timaado, marka lagu amro, marka ay wax shisheeye u imaado, marka si lama filaana ay wax kuu soo gaadhaan, mise adiga ay kaa go'anta in ganacsigaaga aad ka shaqayso si aad u ogaato ganacsigaagu faa'iidada u sameynayo? Ha noqon mulkiilaha keliya raba inuu faa'iido sameeyo balse aan waxba ka ogeyn. Waxba ma ogi, faa'iidana waan rabaa, caqliga ma gasho. Ee waxbaan ogahay, xogna waan haystaa, sidanna waan ku rabaa inaan faa'iido ku sameeyo baa ah mulkiilaha caqliga badan leh. Khaladka saddexaad, waan shaqeeyaa laguma dhiso ganacsi. Mulkiilayaal fara badan meherada marka ay yimaadaan waxay usoo doontaan shaax iyo caways iyo in lagu sheekaysto goobtaas iyo asxaabta in lagu casuumo goobta ganacsiga. Waxay sidoo kale u yimaadaan si ay u xukumaan shaqaaluhu waxay qabanayaan. Sidoo kale waxay u yimaadaan si ay wakhti isaga lumiyaan ganacsiga. Balse wax soo saarka iyo mashquulka farqi aad weyn ayaa u dhexeeya. Waan shaqeeyaa laguma dhiso ganacsi, ee waxbaan soo saara baa lagu dhisaa ganacsiga. Shaqooyinka wax soo saarkii waa sida in la ogaado waxyaalaha ugu iibka badan, in la dhiso nidaam ka caawinaya shaqaaluhu si ay fulintooda iyo qaabkay shaqada u qabanayaan si uu ganacsigaas horumar uu sameeyo. Waa marka mulkiiluhu uu dhiso nidaam maaliyadeed oo ka caawinaya dhammaan shaqaalaha inay u hawl fududaato, taas oo ganacsiga ka caawin doonta ugu dambaysta inay faa'iido sameeyaan, kana saari doonta jahwareerka. Shaqooyinka nidaam dhisidda, hagaajinta ganacsiga, aragtida mustaqbalka iyo qiimeynta iyo wixii lamid ah, shaqooyinka noocan waa shaqooyinka wax soo saara, gaar ahaan mulkiile ahaan. Balse haddii waxa la qabanayo aysan caddayn, adiga iyo shaqaaluhu waxba isma dhaantaan. Shaqada mulkiile ahaan aad qaban lahaydna waa inaad garanayso, aan ahayn shaqo walba inaad qabato. Waa in shaqadaadu ay noqotaa shaqo soo saari karta lacag. Marka shaqo walba ood qabanayso isweydii: shaqadan haddii aan qabto ma soo saari doontaa lacag fara badan iyo faa'iido fara badan, mise shaqadan cid kale way qaban kartaa? Haddii cid kale ay qaban karto, shaqaalaha u dhiib. Balse haddii shaqadan ay soo saarto lacag fiican, adiga shaqadaadii weeyaan. Aad ayay u fududahay inaad is-ilowsiiso shaqo kuu taala. Way fududahay in aad iska sugto alaab cusub oo ku imanaysa halkii aad isweydiin lahayd: ganacsigayga maxaan qaldayaa oon horumar fiican aan ku samayn karaa oo u baahan in la soco? Way fududahay in shaqaalaha layska xukumo ood iska fadhido ood iska sugto ilaa ay iyagu bartaan. Way fududahay in suuqgeyn aadan samayn ood iska filato in macaamiil cusub ay ganacsigaaga soo boqo. Waxaanoo dhani way fududahay inaad wax sugto, balse ganacsigaaga tani ka caawin mayso inuu horumar fiican u sameeyo. Haddii marka aad rabto in ganacsigaaga uu horumar fiican u sameeyo, waa in aad ka baxdaa "waan sugaya" oo aad u gudubtaa in aad tirahdid "waan shaqaynayaa". Waa inaan tallaabo qaadaa si aan suuqgeyn u sameeyo. Waa in aan tallaabo qaadaa si aan macaamiishii hore ugu hor doono. Waa inaan tallaabo qaadaa si aan shaqaalaha tababar fiican aan u sameeyo, halkii aan nolosha xukumi lahaa oo aan sugi lahaa kabacdina aan ka falcelin lahaa. Tani waa kala duwanaanshaha mulkiilaha caqliga badan leh iyo mulkiilaha ka falcelinaya. Mulkiilaha caqliga badan leh wuxuu rabaa in ganacsigu uusan ku.
Ku dhisnaanin ka falcelin iyo sugid ee uu ku dhisnaado sii qorshayn iyo natiijo fiican. Haddaba midkeed kala dooranaysa maantana? Bal dooro hal shay oo aad qorshayn karto oo adiga natiijo fiican ku siin kara, halkii aad sugi lahayd inay wax isbedelaan. Bal diiradda saar oo keliya suuq geyn fiican inaad samayso, kabacdina fiiri natiijada ka dhalata. Ficilka la imo intii aad sugi lahayd ood odhan lahayd waddadanaa lanoo dhisaya, macaamiil cusub baa noo iman doonta, alaab cusub baan suganaa iyo wixii lamida. Bal adigu ficil qaad ee waxba ha sugin. Isku day bal hal shay, natiijada ka dhalatana natiijo fiican ay noqon doonta, hubaal. Qaladka shanaad: anigunbaa garanaya laguma dhiso ganacsi. Waxaan rabaa inaan su-aashan ku bilaabo: ma jira shay adiga oo keliya aad garanayso sida loo iibiyo oo aysan garanayn shaqaalahaagu? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waan garanaya, ogow ganacsiga waxaad la damacsan tahay inuu burburo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii aad sidan ku sii wado oo aad bal 10 cisho aad fasax aado, ma isleedahay ganacsigaagu inuu sii shaqayn doono, faa'iidana samayn doono? Waa maya. Waa markaad ganacsiga kusoo laabato aad odhan doonto, war maxaa loo iibin waayo wax, war maxaad u shaqayn weyday, dadkan ma shaqaysanayn, dhammaantood aad isku dayda inaad wada caydhiso, aad canaanato. Qaladkani kama iman iyaga ee adiga ayuu ka yimid, maadaama aad ganacsiga dhanba aad ku dhistay anigunbaa garanaya, cid kale ma garanayso. Ganacsigu kuma dhisnaado hal qof, kuma dhisnaado hal aragti, kuma dhisnaado hal shakhsiyadeed, kuma dhisnaado hal ficil, kuma dhisnaado hal magac ee ganacsigu wuxuu ku dhisan yahay nidaam la wada raacayo oo cid waliba ay qaban karto. Ganacsigu wuxuu maraa saddex darajo. Darajada koobaad waa qorsheynta fikraddii ganacsiga. Darajada labaad waa hirgelinta fikraddii ganacsiga. Darajada saddexaad waa nidaam dhisidda ganacsiga. Ganacsatada badankood waxay ku jiraan oo ay isku dhex iloobaan darajada labaad. Markaan dalkii tago oo aan arko mulkiilayaal fara badan oo asxaabteeda ka mid ah, waxaan arkaa in ay isku qabtaan suuqgeyntii, maareyntii maaliyadda, macaamiisha u adeegisteeda, alaab cusub soo iibinteeda, shaqaalaysiinta, wax walba. Iyaga albaabka fura ganacsiga, iyagana albaabka xira. Kabacdina tani waxaan isweydiiyaa marar fara badan, war ganacsiga haddii adigu lagu waayey oo aad bal isbuuc aad tagto meel, maxaa ganacsigaaga talo ku dhici doona? Ugu dambaysta waxaad odhan doontaa waa la ii khasaariyey, waa la ii dhacay, waa been baa la ii sheegay, waa la ii khiyaamay iyo wixii lama. Laguma khiyaamin ee keliya ganacsigaagaba waxaad ku dhistay anigunbaa garanaya, cid kalena ma garanayso. Ganacsigaagu wuxuu u baahan yahay in aad u dhisto nidaam ka caawinaya ganacsigaagu inuu shaqeeyo adiga la'aanta. Waa kuwan nidaamyada aad dhisi karto maantadan kaana caawin kara in ganacsigaaga uu shaqayn karo adiga la'aanta. Kow, nidaamka iibka. Waa in nidaamkan uu ka koobnaadaa marka hore sidee macaamiil ay u timaadaa ganacsigiina waxna idinka iibsataa. Labo, macaamiisha idin timiday sidee ayaad dib aad mar kale uga iibin kartaan macaamiisha noocana. Tani waxay idinka caawin kartaa in ganacsigaaga uu shaqayn karo adiga la'aanta, la iibin karayana alaabtii hore loo iibin jiray, macaamiishii hore loo adeegi jiray loo adeegi karo, macaamiil cusubna la kasban karo adiga la'aanta. Labo, nidaamka shaqada. Waa in ganacsigaagu uu leeyahay habraac dhammaan shaqaaluhu ay wada raacaan, laga bilaabo barbilow ilaa bardhamaad. Anigu waxyaalaha sameeya waxaa ka mid ah qaabka aan macaamiisha ugu adeego iyo qaabkan uga iibgeeyo baa waxaan sameeyaa video baan iska duuba barbilow ilaa meherada markay soo galaan ama ganacsigayga ay soo galaan, qaabkan ula dhaqmo, qaabkan ula hadlo iyo mar walba oo ay ka baxaan. Tani waa habraacan raacayo oo aan tusay shaqaalahaygoon leeyahay anigu sidan aan u sameeya ee sidan sameeya, natiijo noocan way ka dhalanaysaa. Habraacani waa in uu jiraa nidaam ka caawinaya shaqaalahaagu inay wada raaci karaan si natiijo isku wada mida lasoo wada saaro. Marka waa in uu leeyahay habraac aad adigu duubtay oo ka caawinaya in shaqaalahaaga ay iyaga laftirkoogu ay raaci karaan, ama ha duubnaado ama ha qornaadaba, laakiin waa inuu jiraa habraac la wada raacayo from A to Z. Saddex, nidaamka maaliyadda. Ganacsiga dhan waxaa lagu gartaa inuu ganacsi jiraba yahay oo waxaa la dhahdo lacag. Haddii lacag ay soo gasho, lacagna ka baxdo, faa'iidana uu sameeyo. Haddaba si ay tani ahaato mid usii jirta, waa inuu jiraa nidaam maaliyadeed oo ganacsigaagu uu leeyahay, taasoo ka caawinaysa in ganacsigaagu uu sii ahaado ganacsi faa'iido sii sameeya, garanayana meelaha khasaaraha ay uga imanayaan. Haddaba waa inuu leeyahay ganacsigaagu adiga la'aanta nidaam ay shaqaaluhu ay ku shaqayn karayaan, adiga la'aanta shaqayn karayaan, maaliyaddiisana adigoo ka maqan aad si saxa u arki karto waxa ay sameeyeen, faa'iidadooda, deymaha ay qaadanayaan, deymaha ay mataqaanaa iyaga laftarkooga ay bixiyeen iyo wixii lamid ah. Ganacsiga dhan kuma dhisna aragti hal qof uu leeyahay iyo shaqo uu hal qof u garanayo, iyo sidoo kale kuma dhisnaado rabitaan iyo Waan iska rabaa iyo waan u malaynaya. Ee ganacsigu wuxuu ku dhisan yahay ka go'naansho, nidaam, qorshayn iyo wixii lamid a. Mulkiile, waxaan rabaa jawaabtaada. Muxuu yahay halka shay haddii aad ganacsigaaga aad saxdo ka dhigi kara ganacsigaaga mid faa'iido fiican sameeya? Muxuu noqon doonaa talo? Ma suuqgeynta? Ma qaabka shaqaale loo shaqaalaysiiya? Ma nidaamka ganacsiga loo dhigaa? Ma maaraynta maaliyadda ganacsiga? Muxuu yahay halka shay ee haddii aad toosa ganacsiga ka dhigi kara ganacsi sii jira oo waaro oo faa'iido fiican sameey? Hoosta igula wadaag, aniguna waan kaa caawin doonaa biidnillah. Wax kaa caawiya ayaan kusoo diyaarin doonaa biidnillah. Hoosta markaa jawaabtan igula wadaag.